Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxay ku kulmeen magaalada Nairobi, halkaas oo kulan albaabada u xiran yihiin ay labada mas-uul yeesheen, waana kulankii ugu horeeyey ay labada mas-uul ay yeeshaan. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo markan dardar waday, Nairobina kulamo diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed ka waday, markan wuxuu la kulmayaa Puntland hogaamiyaheeda Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba is aragga labada mas-uul iyo sidoo kale waxa ay kaga dhigan tahay, iyo sidoo kale in ay Somaliland markan ay Soomaaliya inteeda kale ay la kulmayso iyada oo aysan ku jirin mas-uuliyiin dowladda federaalka. Haddaba kulankaas waxyaabaha ay isla meel dhigeen iyo sidoo kale waxyaabaha keenay inay labadan mas-uul ay kulmaan iyo idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida markan xaal adag ayaa ka jira oo u muuqda in ay tahay in ay ka dhacayaan xaalado bili-aadanimo, iyada oo ay geysanayaan ciidamada Liyu Booliiska. Haddaba fanaanada caanka ahayd ee Mrs Xiis ayaa markan walaalkeed waxa ay markaasi hore u dhaawac ciidamada Liyu Boolis, sidaas oo kalena hore ayay u qaateen dhaawiciisa. Hadal ka soo yeeray oo fanaanadu ay cawaso ay ka tahay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xaaladda deegaanka Soomaalida oo u muuqata markan tii Cabdi Iley mid ka daran inuu deegaanka Soomaalida galay. Puntlandna ciidamada ee sida gaarka u tababaran ee howlgalka Hilaac ayaa markan waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan ciidamadii ugu dambeeyey iyo Maleesiyada Daacish, iyada oo dhanka kale duqeymo ay Maraykanka ay ka geysteen ee furinta hore ayaa waxa ay sheegayaan in la dilay saraakiil sarsare oo Daacish ka tirsan. Haddaba duqeyntaas cidda ku dhimatay iyo howlgalkaas iyo sidoo kale waqtigiisa uu soo idlaaday iyo Siciid Deni oo Boosaaso ku wajahan iyo sidoo kale waxyaabaha u qorsheysan xukuumadda Deni ayaa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Markan kulan xasaasi ayay laba mas-uul oo Somaliland iyo Puntland oo kala ah hogaamiyaal sarsare oo ah madaxweyneyaasha labadan maamul ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay ku kulmeen magaalada Nairobi, halkaas oo maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulamada Cabdiraxmaan Ciro uu Nairobi ka wada ayaa waxay ahaayeen kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed, isagoo halkaas kula kulmay wakiilada beesha caalamka, taasoo u muuqatay in ay is-aragga siyaasadeed uu guulo kusoo dhammaaday. Kulankii ugu dambeeyey ee labadan mas-uul ay yeeshaan ayaa u muuqda inuu ahaa kulankii ugu horeeyey abad ay laba mas-uul oo maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamul ka madax bannaan Villa Soomaaliya in ay yeeshaan. Ma jirin madaxda Somaliland soo martay in ay la kulmaan madax ay ka mid yihiin Puntland. Sidaanoo kale kal hore waxaa isku daya Cabdulaahi Yuusuf uu sameeyey inuu la kulmo madaxweyneyaashii soo maray Somaliland, isaguna wuu ku hungoobay oo waa uu haleeli waayey inuu la kulmo, balse Saciid Cabdulaahi Deni ayay markan nasiib ku haleelsiiyeen oo la kulmo. Haddaba kulamadan waxaa soo qabaqaabisay dowladda Imaaraadka Carabta oo dana siyaasadeed kale iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo markan loo tarxiilayo inuu Villa Soomaaliya hoggaankeeda qabto, wuxuuna bedeli doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eela ku dhow kulanka ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka saddex ujeedo laga hadlay: in xiriir toos ah oo ay yeeshaan maamulka Somaliland iyo Puntland, in ay ka wada hadlaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Sidaas oo kalena Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimaha siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya isku haystaan. Xogta aynu helna ayaa sheegaysa inuu Saciid Cabdulaahi Deni go'aansaday inuu go'aan weyn qaadan doono haddii Villa Soomaaliya la geeyo, taasoo u muuqato inay tahay aragti u wacan reer waqooyi ama Somaliland, taasoo u muuqata inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kaga iibsanayo si Villa Soomaaliya u tago Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo heli doona aqoonsi. Waa xogta aynu kulankaas ka helnay.
Sidoo kalena kulanka ayaa u muuqda inuu kusoo aaday xilli ay xiriir iyo sidoo kaleete soo dhowaansho ay sameeyeen labada maamul, waxayna kal hore gaareen heshiis isdhaafsi maxaabiis, waxayna ahayd markii ugu horeysay labada maamul iyadoo aysan jirin gacan saddexaad inay yeeshaan isdhaafsi maxaabiis iyo heshiisyo kale. Kulankan ayaana waqtigaas kusoo aaday, waxaana muuqata inuu kusoo dhammaaday gool. Haddaba maxay kaga dhigan tahay Saciid Cabdulaahi Deni? Deni waxa u muuqdaa markan inuu helayo hir siyaasadeed oo xoogan haddiiba uu Villa Soomaaliya markan doonayo. Kalkii hore reer Puntland kuma midaysneen tegidiisa Villa Soomaaliya, markan waxa uu helayaa Somaliland oo xildhibaanada ka imaan doona la filayo in Cabdiraxmaan Ciro uu la xiriiri doono. Hoggaanka Somaliland ayaa kalkii hore saameyn kuma lahayn xildhibaanada ee markaasi labada aqal ee Soomaaliya, balse markan Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya siyaasaddii indhabeelka ahayd in laga tago oo xaqiiqada la wajaho, waana siyaasad u muuqata inay tahay tan Soomaaliya ka jirta inay la jaan qaadi karto. Waa mid xaqiiqada aan layska indhasaabeyn oo u muuqata in gunta hoose laysla gelayo. Haddaba haddii Cabdiraxmaan Ciro uu siyaasaddaas sii wado, waxay u muuqataa laablakici badnaa in gebi ahaanba laisla tegi doono oo dhabta iyo xanuunka laismari doono. Waynu arki doonaa haddii Cabdiraxmaan Ciro dhaqdhaqaaqyada uu wado ay Somaliland ay markaasi gaarsiin doonto in ay rabitaankeeda iyo ixtiraafka ay doonayso in ay hesho. Haddaba akhbaaraadka kale iyo xogaha kale ee kulamadaas ka soo baxo waa idinla wadaagi doonaa. Cidda ugu horeysa ee ka bogo doontana daawada adiga ayaa noqon doono. Haddii aynu markan eegnana deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga markan xaal amni daro ayaa laga soo warinayaa. Waxaa muuqata in madaxweyne Mustafa Cagjar uu qaaday dhabbihii madaxweynihii ka horeeyey Cabdi Iley. Markan deegaanka Soomaalida ma jirto aragti saddexaad ama aragti dhexdhexaad ah oo u muuqata in ay markaasi dowladda ama xukuumadda deegaanka ay ka hor imaan karto. Waxaa la xiray dhammaan waxgaradkii, wariyaashii, cuqaashii iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka ahayd ee ka aragti duwaneed dowladda. Mana jirto aragti da' furan oo deegaanka laga sheegi karo. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa sida muuqato oo aad ka arki kartaan sawirkan, waa fanaanadii caanka ahayd ee markaasi Mrs Xiis oo barteeda Facebook soo dhigaysa qoraalkan aad aragtaan oo u muuqda in uu yahay mid baarqabad ah, xaqiiqdana ay sheegtay iyada oo ciidanka deegaanka ku eedeysay in ay walaalkeed oo kaadida laga dhaqo, saxarada isku daaya, sidaasoo kalena xanuun u baaba'ay oo ay dhaawac hore u gaarsiiyeen ciidanka deegaanka in ay gurigiisii kala baxeen oo ay markaas ilaa ay imika jirin meel ay geeyeen. Waxay tiri meydkiisa naga iibsada oo markaa u dhiganta quus, waad dhaafi la'dihiin haddiiba dhibkaad aad gaarsiiseen, weli waad sii kaxaysanaysaan, isxaan inoo sameeya oo meydka naga iibsada mise meydka nasiya aan iska aasano. Taasoo u muuqato inay tahay xaalad niyadjab weyn oo deegaanka Soomaalida horena looma arag tan oo kale ilaa iyo iminkana. Waxaa muuqata in deegaanku ay kasii dhacayaan dhacdooyin dhilqabadka aan u wacneen oo u muuqda inay yihiin in dhammaanba aan la xusmeyneynin waxgaradka, cuqaasha, culimada. Sidaan ayayna xaal kusii socdaa. Ciidanka deegaankana ilaa iminka waxay baadigoob ku hayaan qof walba oo loo arko in uu aragtida deegaanka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Mustafa Cagjar sida wax u wado ciddii kasoo horjeeda in gebi ahaanba la xaalufinayo. Sidoo kalena xaalufin ba'an ayaa socoto, dad badan ayaana deegaanka iskaga cararay, mana jirto siyaasiyiin kale. Hogaankii ONLF ayaa ka mid oo gebi ahaanba deegaanka iskaga baxay. Ciidamada Liyu Booliskana waxay noqdeen kuwo u adeegaya aragtida Mustafa Cagjar oo hal dhan u raran, waxaana muuqata in aysan kalsooni ku qabin dadka deegaanka. Haddaba fanaanada oo aad u muuqato in ay niyadjab weyn ka muuqatay, tani waxay kusoo aadaysaa iyada oo Mustafa Cagjar dhowrkii bilood ee u dambeeyey lagu eedeynayay inuu gabadfalyo bini-aadanimada ka baxsan uu ka geystay deegaanka Soomaalida. Waanu arki doonaa xogaha kale iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo markan wada raafo.
U muuqda in ay markaasi dadka ay xabsiyada sii dhigayaan, waxaana muuqata in jeel Ogaadenia mid ka daran uu Mustafa Cagjar deegaanka ka samaystay oo dadka aad u muuqata in xaniyaha lagala baxayo. Waana xaalad adag oo u muuqata in gebi ahaanba ee xukunkii adkaa ee Cabdi Iley mid ka daran oo taariikhda iyo baalkooga uu ku geli doono haddii uusan dhaqamada uu ku dhaqmayo Mustafa Cagjar uu waxba ka bedelin. Haddaba ugu dambeyn, haddii aynu markan eegnana Puntland, ciidamada howlgalka Hilaac ku jira waxa ay markan u suurta gashay in ay soo gabagabeeyaan howlgalka wejiga saddexaad, waxaana la geystay duqeymo dhanka cirka ah. Ciidamada Maraykanka ayaa markan waxa ay duqeyn kula dhaceen Maleeshiya Daacish ka tirsan oo ku dhuumaaleysanayay doga Baalade. Baalade waxa uu ka fog yahay oo masaafo ahaan doga Miraal, halkaasoo u muuqata inay tahay goobtii ugu dambeysay ee Daacish ay ku dhuumaaleysanayeen. Waxaa la arkayay hilaaca baxaya duqeymaha, kuwaas oo xalay saqdhex markaa diyuuradaha Maraykanka ay la dhaceen. Taas ilaa iminkana sida war murtiyeed ka soo baxay taliska ciidanka howlgalka ee Hilaaca iyo noo xaqiijiyeen in ay markaas tiro ilaa iyo 19 horjoogayaasha maleeshiyada Daacish in halkaa lagu dilay. Sidaasoo kalena ilaa imika la baadigoobayo rag iyaga ka tirsan madaxda sarsare ee Daacisna waa halka ay ku dhuumaaleystaan, waana goobtii ugu dambeysay. Mana jirta sida ay saraakiisha howlgalka Hilaac ay noo xaqiijiyeen in aag kale uusan jirin oo toga Baallade ay tahay goobtii ugu dambeysay. Toga Miraale iyo ceelka Miraale ayaa ahayd goobihii ugu dambeeyey ee howlgalkan uu ka socday. Sidaanoo kalena taliska ayaa inoo xaqiijiyeen in howlgalka loogu talagalay 2 sano, balse uu ka yar qaatay, taasoo u muuqata inay tahay guul weyn. Saciid Cabdulaahi Deni oo safar Nairobi iyo Imaaraadka ku maqnaa ayaa Boosaaso ku wajahan, sida aynu inoo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka ee markaasi howlgalka Hilaac. Wuxuuna tegi doonaa si uu soo afjaro, isaga ayaana noqon doona markaa qofka ku dhawaaqi doona in lasoo afjaray, laga guuleystay ee ciidamada iyo sidoo kale maleesiyada Daacish howlgalkii soo bilowday bilowgii sanadkan 2025, taasoo u muuqatay in bilooyin yaryar markaas lagu afjarayba kooxdii Daacish. Waynu arki doonaa macluumaadka kale ee gudaha ciidamada Puntland, iyada oo la filan karo howlgalka in wejiga afraad loo baahda ama in sidaan gebi ahaanba uu noqdo wejiga saddexaad howlgalkii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish buuraha Calmiskaad gebi ahaanba lagu soo afjaro. Guud ahaan intaa jecelnaa daawadaan aan ku afeerno barnaamijkeena iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Xog iyo macluumaad dheeri ah ee soo kordhane adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa ee ka bogan doonta.